Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Walaashiin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horreysay ood aragtaa, subscribe-ka hana la dhaafin, like-ga, share-ka. Anigana waa soo gudbintii. Yaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa caawa oon falanqaynaynaa mase reaction ka bixini doonaa mic dhaafay oo double mic ah oo maanta dhex maray gabar u dhalata beesha Sacad Siciid iyo Xamdi Galgacal. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa Sacad ma ogaadeenba mase waa Habar Gidir? Ma dhibaan ma dhibaanba mase waa ilmo Gargaarta oo waa Hawiye? Ma aqaano. Marka horena ayagaa nugu dhahay ilma adeeraan ahay, haddana ayagaa iskala wado. Bal aniga wax ma dhahayo. Gabadha Sacadna afkeeda isku difaacaysaa, gabadha beesha Madhibaan afkeeda isku difaacaysaa. Waxaan hadal iyo dhammaantii aan wada fiirsano. Mike wax ku bilaabana Xamdi.
Maadaamaad wecel tahay, maadaama lagu aqoonin, Daahir Calasow waa sii sheegaya. Waxaa halkaasaana kaga baxa, halkaasaana kaga baxay. Daahir Calasow, maxaa tiri? Socoynaa.
Booliyu hortagay.
Haye.
Haddana Jigjigu jooga. Wuxuu la kulmayaa odayaashii oo dhan buu la kulmayaa. Waxaa taala Wardheer oo dhigayaa gogol weyn oo isugu imaanayaan Sacda iyo Makaahiil ama maqaabka isugu imaanaya Ayaa dhigaya gogol weyn baa dhigaya oo la arkayo oo lagu kulmayo oo mataqaana halkaas war weyn oo kasoo bixi doona dhigaya.
Maxamed rasuulullah.
Marka ninkii ku ceebinaya wuu iska bax.
Xidigtay suldaamada ii soo suldaamada.
Ku tiirsana. Ninkii meelaha bashbashado aday ku taala, laakiin waxa weeye Sacad iyo Makaahiil waa wada dhasheen. Tagtaa ha gasho, taana gasho, waa wada dhalnay walaalahana. Nina anigu walaalkay ima diidi karo wada dhalashadeyda, nina ma inkiri karo. Waana taan ku dheganay annagoo yarba oo haddana wax isku hay nimanku maxaa markasta wixii dagaal sokay dhacay dhaan qofkii ogaadeen la hadlo intaa loo goosanay. War warka koraa loo dhaho, hoos yaa loo dhihi. Warka koraa loo dhaho, Sacado, warka kor dhaca, hoos ha u dhihinina. Waa wada dhalna, hoos ha u dhihinina, waa wada dhalanay taa.
Nacalaabaha ku yaal. Halkan anigu ka leeyahay fucking naag gargaartaanahay, naag hawiyaanahay. Anoo yar buu ii sheegay inaan koonfur ka yimid, waqooyin aan u soo cadhooday. Naag waxaanahay doobinaysa, naag isirlabaanahay, naag calanlabaanahay. Madaxdaydu waa Abgaal Cismaanaan leeyahay. Nacalaabaha ku yaal. Inadeerkaa wuxuu yidhi waanu wada dhalanay Daarood, weliba Ogaadeen, weliba maxaana Maqaabur, weliba Makaahin. Midgaan yahay midgaanta dhashay ee asalkeeda wecelka ahaa ee asalkeeda la aqoonin ee iyadoo uur aageedeed leedahay nin kale ku durguursatay. Nacala aabaha ku yaal. Saasaa meegaaga ku dara fergelaya. Bay nacala waalidiintaa ku yaal. Ciao.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan mike dhaaf, mike wuu dhaafay. Waxan qofkaasaan mayga u qaatay oo beeshii Sacad kabaha la dulmaray waa Xamdi Galgacal. Annaga dee kama hadlayno weli, aniga kama hadlaayo. Ninba ninkiisa isagaa difaacanaya. Gabar Sacad Siciid ah meesha fadhido. Dareeraha markay mayg wada qaadanayaan, amar Ilaahay waa inuu Daarood uu ku jiro, waa inuu Ogaadeen ku jiro, mase Majeerteen ku jiro. Waa imtixaanka adduunka. Bal waxaan wada fiirsani doonaa hadeertana Safiicu Kaash oo ah gabadha beesha Sacad Siciid iyo jawaabtii ay Xamdi Galgacal siisay.
Doobi doobi, wallahi Habargidir tuur la kala qaado ma leh. Habargidir is habar.
Horta Ilaahay caawa waxaan ku shukrinaa inay naag cayra ku leedahay ina adeer doobi. Adiga laakiin siri cadda kuusoo korto ma ku dhahayso ii hadal. Horta halkaasaan ka bilaabaynaa aniga adiga halkan gobonimo ka joogno. Horta caawa waxaan ku qoslay ina adeerkaabaa igu leh soo dhawow. Maxay dhahaysay? Ina adeerkaa, ani ina adeerkay ayaa ayada ku lahaa soo dhawow. Godobtaan kaa galayna waa kaa caana shubay. Waa aniga ina adeerkay hadda. Haddana waxay igu leedahay wacal baa tahay. Adigu horta isa saar ereyada afkaaga ka soo baxaya. Baca baca bac, ereyada aan ku irina qalbigay ku jabiyeen. Naayaa jawaabna uma haysid. Daahir Calasow oo TikTok jooga iyo waxaa ka daba wareegtay Safiyo Cukaashaa sanad timid TikTok ay doodaadii ku soo dhammaatay. Isiraana ka hadlaysanayaa, isir aan ka hadlaynay. Daahir Calasow iyo Safiyo Cukaash iyo Sacad horta kala garanayaa. Isirkaaga meel raaci baan kugu idhi. Ina adeerkaabaa isir ii ah oo iiri raalli ahow. Qabiilka keliya ee raalli ahow la yidhaahdaa tahay. La soo bax qabiilka keliya ina adeerkay raalliga ku keenay ee ifka ku nool raalli ahaansho, ee ifka qabiil ku ah raalli ahaansho, ee ifka qabiil ku ah caano shub, ee ifka qabiil ku ah hees iyo barojacti lagu qayilanayaa, qaadkana lagu cuno. Adiga iyo dhilla waxba isma dhaantaan. Qabiilkaaga iyo dhilladu waa sometime habeenka la tumanayo, qaadka la cunaayo, dhillada sida siilka looga baryo ayaa adigana ina gumeedad yahay, ina gumeedadu dhashay ayaabaa lagu yiri laguu jilbo jabsadanaa masiilaa lagaa baryay. Waa maxay qabiil la baryaayo? See qabiil baryo loogu keenaa? Qabiilku muuna balaad iyo dhiig ahaynaya? Ogaadeenaa tahay, ogaadeenaa tahay. Ogaadeen ma midgaa? Ogaadeen haddaan ahay ma midgaa? Kuwaad dawarsanaysa daarada iga hoosgelaysa soo maaha ee caawinaadda aa weydiisanaysa ee libaaxyada ah. Naa haddaan Hawiye noqdana libaaxaan ahay, haddaan daaran lamaaye. Ogay, hadalkaygu waa khasaare. Nacalaa aabii ku yaal, nacalaa aabii ku yaal. Hadalkaygu waa khasaaro waana dhaawac. Aniguna ina gumeedad baan soo baxay, waayo ina gumeed baan la hadlay aan asal iyo fasal iyo sinji iyo ehel aan lahayn. Garac hadduu jiro 2019-ka aabba loogu sameeyo London iyo Sweden adigaa ka jira, ma garatay? Ee maantana naayaa hadday Hawiya ku rabaan ama ehel iyo nasab aa la tahay, naayaa anoo wacalasaan midada daabkeeda u hayaa. Haddaanba wacalahay, seen anaa Hawiye ugu sarreeyaa? Naayaa gobolka Habargidir ay leedahay anaa sameeyey, anoo Sacad Siciida oo naag reer Nibcaalaha ka waran. Calanka waxaa keenay anoo naag Sacad Siciida oo reer Nibcaalaa ka waran. Fucking bastard, naagta kula hadlaysa laandheernimada dhulka naayaa dhaqaajiyaa markaan socdo. Adiguna waxaa maantao dhan ku jirtaa ina adeerkaabaa caana igu shubay, hees ii tumay, ii baraanburay, ii
Talow away gargaartinimadii say wax u jiraan? War anyway, ma rabo inaan sii dambaabo. Sacad iyo Ogaadeen waxa u dhexeeyo waa la yaqaanaa, waa dad wada dhashay. Marka ninba ninkiisa raadsada waay, ma fahanteen? Waxaan leeyahay Soomaali idilna ha guulaysato. Dee waxaa hadda dood loo geliyo mase looga hadlo mase aba khalad ah Sacad iyo Ogaadeen, su-aal meesha taala maba aha. Marka anyway, waxaan leeyahay gulliga gobonimo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Viva Sacad Siciid from OG ya. Marka kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaya.